Waxaa halkan kulan ku yeeshay golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kulankaasoo ay ka horreeyeen kulamo fara badan oo looga hadlaya, lagu falanqeynaya arrimaha xasaasiga ee hadda ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan doorashada uu dalku aaday, oo ah doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan asxaab siyaasadeed oo fara badan. Sidaa darteed caqabado ka soo noqday dowlad goboleedka Galmudug bay xildhibaanadu ku falanqeeyeen. Waxay ka soo saareen go'aan iyo baaq ku aadan arrintaas. Waxaan marka rabnaa inaanu faahfaahino shirkeenna jaraa'id qodobada ka soo baxay. Waxaa noo akrinaya marka Xildhibaan Baashi ayaa noo akrin doona, insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Maanta oo ay tahay taariikhdu 11-ka bishii shanaad 2026-da, waxaa kulan isugu yimid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Kulankaas waxaa shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxa ayna soo saareen war murtiyeedkan. Dhammaan mudanayaashii ka soo qayb gala shirkan ugu horreyn waxa ay bogaadiyeen doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka dhacay caasimadda lasoo dhaafay iyo middii shalay ka dhacday dowladda deegaanka dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Mudanayaashu markii ay arkeen sida hufan ee ay u dhaceen doorashooyinkii tooska ahaa ee ka dhacay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii ay arkeen heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee la horgeeyey golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ay tixgeliyeen dastuurka federaalka ee la qabyatiray, kaasoo ay meel mariyeen labada gole ee heer federaal ayna horay u ayideen golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ay arkeen waajibka ka saaran in ay u hoggaansamaan shuruucda iyo xeerarka dalka oo ay qaybta ka ahaayeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, meelmarintoodii sharciga ahayd, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna meel mariyey 21-kii bishii Juun sanadkii 2023-ka, waxa ay mudanayaashu isla go'aamiyeen qodobada soo socda: In ay waajib dastuuriya tahay in si wada jir ah looga shaqeeyo hirgelinta shuruucda dalka. Lambar 2, in lagaba maarmaan tahay in ay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, golaha wakiilada Galmudugna ay hormuud ka noqdaan geedi socodkaas uu dalku ku aaday doorashada tooska ah. Lambar 3, in ciddii isku dayda tillaabo kale oo doorasho ay u gaftay shuruucda iyo xeerarka dalka, goluhuna uu bari ka yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.